Waxaa maanta farxad weyn noo ah, taariikh noo ah, inaannu ka soo qayb galno xafladdan heerkeedu sarreeyo ee lagu maamuusayo wasiirrada iyo madaxda ka soo jeeda gobolka Hawd. Waxaad in badan maqashaan ama aan maqlaa, idinkuna aad ila maqashaan, degaanno iyo beelo shir jaraa'id qabanaya oo madaxweynaha la hadlaya oo wasiirradooda ka qabanaya oo le madaxweyne naga beddel. Waa markii ugu horraysay ee aan ka soo qayb galo degaan ama beel ciddii xukuumadda kaga jirtay iyo wasiirradoodii taageeraysa. Taasi waxay caddaynaysaa gobonnimada iyo geesinimadii lagu xaman jiray ama lagu yaqaanay reer Balligubadle. Wasiirrada saaxiibbadaya waxaan leeyahay, war nimcadaa laydinlama qabo. Annaga waa nala xagtaa, waa nala caayaa, waa nala dabagalaa. Ku shukriya baan leeyahay. Afka maakhirka haddii aan ku akhriyana, waxaan u fahmayaa xafladdani inay tahay in kuwii idinka horreeyey aanay waxba qaban oo idinka laydinla dardaarmayo. Intaasi waa intaa. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Balligubadle. Waxaan uga mahad celinayaa inay taageereen xisbiga Kulmiye. Waxaan uga mahad celinayaa inay halka ka sheegeen inay dooranayaan madaxweynaha qaranka. Waxaan halka uga mahad celinayaa inay taageereen xukuumadda. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha faraha badan ay maanta noo sameeyeenna waa ka mahad celinaya.